Qoysas danyar ah ayaa raashin lagu gaarsiiyey deegaanka Ceegaag, sida qodobkan uu ku eegayay wariyahayaga Cali Dhagjar.
Deeq raashina ayaa maanta waxaa loo qaybiyey qoysas danyara oo abaarihii iyo biyo-la-aantii ka dhacday dalka Soomaaliya ay saameyn xoogan ku yeesheen. Qoysaskan danyarta ayaa waxay degan yihiin degmada Ceegaag, waxaana deeqdan raashinka ah gaarsiiyey, waxaana deeqdan raashinka ah ku deeqday hay-adda Somali Canadian Education and Rural Development Organization ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Iskeerdo, fadhigeedu yahay gobolka Alberta, waddankaasi Canada. Cabdi Xaaji Cali Cilmi oo isagoo wakiil ka ahaa deeqda raashinka ayaa gaarsiiyey qoysaskan tiradoodu gaarayso in ka badan 200 oo qoys. Waxaana halkaa ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka oo mahad celiyey hay-adda Iskeerda oo deeqda soo gaarsiiyey deegaanka, manaha markii koowaad iyo markii labaad ee hay-addu arrimo noocaas oo kale ay ka qabato deegaanka Ceegaag.
Waxaanu mahad u celinaynaa Ilaahay iyo weynaa. Ilaahay baa wax walba ay sir u yihiin oo xigmaddiisa ay wax waliba ku yimaadaan. Ciddii Ilaahay u sikhirana iyagana waanu u hambalyaynaynaa. Dadka Ilaahay u sikhiro, Ilaahay wuxuu ugu soo dhiibay sida dowladda Kanada, hay-adda Iskeerda oo fadhigeedu yahay Kanada. Waxaa ka faa'iidaystay dee intaa muuqata ee meesha fadhida, waxaa lagu ilaa 200 oo qoys lagu qiyaasay ayaa ka faa'iidaystay. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa dowladda Kanada iyo hay-adda Iskeerdo ee raashinka ugu soo deeqday dadkan oo ugu soo dhiibtay. Annaguna waxaanu annaga iyo odayaasha kaleba naga ballana sida mushaacada ee muuqata inaannu wixii Ilaahay u qoray u gaadhsiinay loogu talagalay. Manaha waxqabadkii koowaad ee ay Iskeerta ka qabato degaanka. Waxay iskuulka oo kale ay ka dhistay 2010-kii, cusbitaalka oo MCH-ka oo 2012-kii, ceelbiyoodka oo ay dhammaaday 2014-kii. Marka waxaanu rajaynaynaa sidaa iyo si ka sii badan inay u sii wadaan. Aad iyo aadna waanu idinku hambalyeynaynaa. Waxaan iminka
Waxaannu leenahay marka hore waa mahadsantihiin, waana idiin hambalyaynaynaa. Waxaananu leenahay annaga waxaad nagu qaybisaan wixii aad soo dhiibtaan inaan laga musuqmaasuqina aannu u hagaajinno oo marba intay gaadho u qaybinno. Idinkana waxaannu idinka doonaynaa inaanay noqonin mar uun sidii hogol yaroo daruur yaroo meel ka da'day wuxuu intay soo dhacaan inay joogsadaan. Taasaannu macnaha idinkala ballamaynaa.
Ilaahay baa leh, Rabbiga boqorka ah. Mudnaanna waxaa leh dowladda Kanada, hay-adda Iskeerto ee magaceedu uu fadhiyo, xooggeedu uu fadhiyo Kanada. Raashinkan oo 200 oo qoysa waxaa si wacan noo soo gaadhsiiyo mas-uul nooga ah Cabdi Xaaji Cali Cilmi Iidle. Ilaah baa mahad iyo shukriga, si wanaagsan ayuu noo gaadhsiiyey dadka iyagii xoolihi ay ka dhammaadeen ee masaakiinta ahaa. Si daacadnimo ah oo dadnimo ku jirto ayuu noo gaadhsiiyey, idina ay idinka soo baxday.
Horta mahad Allah weyna waaxidka ayaa mahad. Waxaanu xigto oon u mahad celinaynaa hay'adda Iskeerto oo fadhida dalka Kanada fadhigeedu yahay. Raashinkaas oo 200 oo qoysa oo la siiyey dadkii xooluhu ka dhammaadeen ee abaaraysnaa, abaartuna weli sidii u hayso, abaartu sidii bay noo haysaa. Raashinkaa waxaa wakiil looga soo dhigay Cabdi Xaaji Cali Cilmi Iidli. Raashinkaas si wacan buu u bixiyey oo dadkii u gaadhsiiyey. Intii uu gaadhayey wuu gaadhsiiyey, laakiin hay-adaha Islaamiga waxaannu ka codsanaynaa, war raashinka waa la helaayo, waxaannu u baktinaa waa haraa ee biyaha nalala soo gaadho, hanaloogu daro biyo, biyo hanaloogu daro, biyo hanaloogu daro. Hay-adaha Islaamiga waxaannu ka codsanaynaa inay biyo noogu daraan, inay biyo noogu daraan oo raashinka la soo dhiibayo ee la soo dirayo in biyo macaan loogu daro.
Sidoo kale waxaa halkaas si weyn loogu mahad celiyey Government of Alberta oo gacan ka geysatay sidii deeqdan raashinka ah loo gaarsiin lahaa deegaanka Ceegaag. Manaha markii koowaad ee hay-adda Iskeerdo ay deeq noocan oo kale ah soo gaarsiiso degmada Ceegaag iyo guud ahaan gobollada Soomaaliya oo ay ka dhaceen abaaro iyo biyo la'aan baahsan. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Buuhoodle.